Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo aad u qiimo badan, xiisihiisana wata. Fadlan intaa muuqaalka gudagelin, muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena ra'yigaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Muuqaalka ciwaankiisu wuxuu yahay "Samirka waa furaha nolosha". Sidaas la ajligeeda, samirku waa mid ka mid ah sifooyinka ugu qiimaha badan ee qofka bini'aadamka ahi yeelan karo. Waa ilaalinta nafta marka xaaladdu adag tahay, waa awoodda aad ku xajisato deganaanshaha markay dhibaato kugu timaado, iyo go'aanka aad ku raacdo runta xitaa marka ay adag tahay. Sidoo kale samirku waa iimaan. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam waa ka lahay: "Samirku waa iftiin." Micnaheedu waa qofka samraa qalbigiisa waxaa ku jira nuur iyo iftiin ee uu nolosha uu kula nool yahay, si ka duwan kan carada, niyadjabka iyo gadoodka ugu jawaaba marka ay wax xumaadaan ama markay dadka isku dhacaanba. Sidoo kale samirku waa adkaysi maskaxeed. Samirka ma ahan oo keliya inaad sugto, ee waa inaad naftaada xakamayso marka aad corootid, oo waa inaad sugtaa ajarka markaad dhib ku sugan tahay, oo waa inaad aaminsanaataa in wax walba xilligooda la heli doono. Qofka samraa wuxuu nolosha u arkaa imtixaan ee uma arko ciqaab. Sidoo kale samirku waa sabar xoog leh. Samirku waa sida geed yar oo aad beertay adiga. Bilaha hore waa uu yar yahay, haraad buu u nugul yahay. Laakiin haddii aad samirto oo aad biyeysid, ilaalisidne, ugu dambayn wuxuu noqon doonaa geed weyn oo dhalaa miro macaan. Sidoo kale samirka Qur-aanka ayaa lagu ammaanay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kuwa samra ajirkooda waxaa la siinayaa isaga oo aan xisaab lahayn." Suurata Azumar, aayadda 10aad. Tan waxay muujinaysaa in samirku leeyahay abaalmarin gaar ah, jannada iyo raali ahaanshaha Ilaahay. Haddaba samirku ma ahan daciifnimo ee waa xoog ka dhex muuqda degganaanta. Qof kastaa wuxuu la kulmaa waqtiyo adag. Kuwa samra wax kasta waxay u helaan si tartiib ah, sababtoo ah way u sabreen buuq la'aan iyo dhibaato la'aan. Sidaa la ajligeeda waxaa laydinka doonayaa inaad samirtaan. Sabirkuna aad ayuu faa'iido u yahay. Laba qof markay isku dhacdo, mid ka mid hadduu sabro, halkaas dhiig iyo dhibaato iyo buuq dhalan lahay ayaa laga baaqsanaya. Sidoo kale haddii aad waalidkaa isku dhacdaan, waa inaad sabirtaa. Been haddii lagaa sheego, waa inaad sabirtaa. Samirkuna dhiig daadan lahay, caro ama dhibaataba uu xal u yahay. Sidoo kale adigana xaaladaha kugu adag waa inaad u sabartaa. Sabirkaas aad sabarta darteed waxaad heli doontaa mustaqbalkaada iyo waxaad ku riyoon lahayd. Sabirkaasna irdo badan ayuu kuu furayaa oo aad ku taamaysay. Marka haddii intaad nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir haddii aadan nagu soo birin, si aad ugu noqoto aqoon-yahanada nagu soo biri doona maalmaha soo socda. Mahadsanid.